Wixii la sugaba, wakiilada beesha caalamka waxay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan dhismaha dowladnimo ee Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka waxa ay qaateen dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012. Mandate-ka hay-adaha dowladda waa 4 sano. Bilo wax ka yar ayaa haray, waa 3 bilood. Hay-adaha dowladda lalama macaamili karo maadaama mandate-ku uu ka yaryahay 6 bilood. Hadal wadna xanuun ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakiiladii beesha caalamka ayaa soo qoray. Marnaba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka kama aysan sugayn arrimaha ku aadan mandate-ka. Waxaa la isku dayayay in beesha caalamka laga dhaadhiciyo dastuurka in isbeddel lagu sameeyey, dastuurka maanta yaalla ee Xasan Sheekh uu bedelana ay ku qoran tahay mandate-ka inuu yahay 5 sano. Waxaa lagu akhrinayey oo laga dhaadhicinaya beesha caalamka labadii sane ee ugu dambeysay, laakiin maanta guga siyaasadeed ayaa ka dul yeeray kooxdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tilaabtan maxay ka dhigan tahay? Riya lagu jiraa, waa la riyoonayaa, laakiin riyadu dhammaad bay leedahay, hurdadaa laga toosaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ma sii joogi karaan bilaa sharci, hoggaanka dalkana ma sii maamuli karaan. Sida ayaa leh dadku xeel dheer arrimaha siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u sawiran Farmaajo wuxuu ahaa Daarood, Mareexaan buu ahaa, Muqdisho martiyo ku ahaa, adigu Hawiyaa tahay, sidaa doontaad Muqdisho u joogaysaa. Yaa ku dhashay magaalada Muqdisho? Madaxweyne Farmaajo waa beriyo ku dhashay, Xasan Sheekh Maxamuudna Hiiraanoo ku dhashay. Haddaan run la isku sheegin, beenaa qarsoon. Aabbihii Galguduudoo ku dhashay. Madaxweyne Farmaajo qoyskiisoo dhan waxay ka soo jeedaan magaalada Muqdisho. Kusuntanaashaha caasimadda, sheegashada Muqdisho, ma reer Waaberi baa sheegan karaa mase nin Galguduud iyo Hiiraan ka yimid? Dad bay dhibaysaa runta. Sawirka waa Daarood waa la cayrsan karaa, Hawiyaan ahay, dalkan iska joogayaa, intee in la eg ayuu sii sawirnaan karaa? Mabda'a dowladnimo ee Soomaaliya iyo tiirka dulqaadka ama laaluushka ku dhisnaa oo ay qaybo ka mida siyaasiyiintu Xasan Sheekh ay ugu dulqaadanayeen, maanta waa dhammaad. Hawiye cid ka qaylo badan ma jirto hadday dulmi arkaan. Maalintay dadka dulminayaanna way aamusaan. Bal ka waran ficilada maanta uu Xasan Sheekh samaynayo hadduu nin Daarooda samayn lahaa? Hawiye meel kasta qayladhaan oo afka furan lahaa. Awareey, 1991 loo noqonayaa, geelaan qalaynaa, badbaado qaran, yaa Hawiye ah. Maanta dulmiga dhacayana dhaqanka Hawiye waa ka aamusan yihin. Waxaa rafanaya waa siyaasiyiinta Hawiye. Waxa maanta ummadda waktiga la qaadanaya waa siyaasiyiinta Hawiye. War shacabka Hawiye ee qayla dhaami doonow, maanta miyaysan kugu habboonayn dulmigan inaad wax ka tiraahdo? Hawiye isku mid maaha, isku dembi maaha. Hawiye waxaa magacooda ku qaraabta rag la yidhaahdo Hiraab. Inta kale maalintii la doonaa la isticmaalaa, maalintii dantii laga lahaa laga gaarana waa laga dhaqaaqaa. Siyaasadda lagalama tashado. Hiraab waxaa la isku yidhaahdaa Abgaal iyo Habargidir, Mursade iyo Xawaadle iyo Gaaljecel iyo Baadicadde iyo Shiiqaal iyo dadkaas waxaa la adeegsadaa magaca guud marka la rabo magac ahaan. Cid wax u ogolo ma laha. Maanta ka warran haddaan ku idhaahdo ma ogolo qofka Hawiye, gaar ahaan qofka Hiraab, Habargidir iyo Abgaal, in madaxweyne laga dhigo Mursade, ma ogola. In madaxweyne laga dhigo Xawaadle ma ogola. In madaxweyne laga dhigo Gaaljecel ma ogola. Laakiin markii la gaaro waktiga dhibaatadu jirto, waxay leeyihin: "Maaway walaalahayn Gaaljecel aaw, walaalahayn Mursada aaw, walaalahayn Xawaadle aaw?" Maalintay timaado, maalintay fursadi timaado, waxba looma ogola. Waxaa iga su'aala, doorashada dalka qancin shacabayba ku tiirsan tahay, waay madaxweynuhu uu keliya uu uga soo baxaa Hawiye iyo Daarood? Aaway Dir? Miyaynan hooyada Dir aynan dhalin madaxweyne? Kaba soo bilow Aadan Cabdulle Cismaan. Yaa ku xigay? Daarood. Yaa ku xigay? Daarood. Yaa ku xigay? Hawiye. Hawiye, Daarood. Ilaa iyo hadda waxaan maraynaa Isku soo celcelis intaa leeg. War Dirtu madaxweyne ma dhalaan miya? Say wax u jiraan? Kulanti wanaagsan dadka hawada nagala xiriiro, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbay, horey aad ila joogtay, mahadsanid. Soomaaliyay, run haddaan la sheegin been baa qarsoon. Runtaan idiin sheegaya, Soomaaliya sharci iyo kala dambayna ku shaqayn kartaa. Hadduu meesha ka baxana, Soomaaliya waxay u ekaanaysaa siday u ekayd 1991 ka soo bilow ilaa maa ku keen dowladdii Shariif Sheekh Axmed. Say u ekeyd ayay Soomaaliya u ekaanaysaa. Nabaddan, barwaaqadan, bulshadan, wadajirkan, sharci iyo nidaamaa lagu wada joogaa. Madaxda maanta talada haysa 24 saac kala geynay ku mashquulsan yihiin. In la caayo reer dhan, loo caayo arrimo siyaasadeed, in la fogeeyo maamul dhan oo loo fogeeyo hal qof dartii, in maanta dhaqaalihii qaranka lagu bixinayo sideen Majeerteen u jibinaa. Odayaasha dhaqanka Majeerteen lacag siiya, generaalada Majeerteen lacag siiya, waxgaradka beesha Majeerteen lacag siiya, dhalinyarada Majeerteen lacag siiya. Ujeedku muxuu yahay? Si aan Puntland u burburino. War Puntland miyaynan Soomaaliya ahayn? Maxaa dhacay? Maxaa loogu duulayaa? Maya, annaga Waqooyi Bari waxaan Dhulbahantu u garab taagannahay ma fahmaysid aa lagu leeyahay. Maxaa dhacay? Dhulbahantu waxaan u garab taagannahay ma fahmaysid. Soomaha dad u dagaalamay inay dhulkooda maamul u dhisaan? Maya, maya, sababtaasuma garab taagnin. Soomaha dhulkii midnimada? Maya, sandalada Majeerteen inaan meesha ka saarno ayaan Dhulbahantu u garab istaagay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Madaxweyne Xasan Sheekh asaas ku leh, Wasiir Fiqi asaas ku dhahaya, Mahad Maxamed Salaad asaas ku dhahaya. Annaga waxaa noo sawiranba madaxdii qaranka midnimaday u tageen Laascaanood. Waa kugu qoslayaan markay kaa maqlaan. Gaar ahaan aniga waxay igu yidhaahdaan, war maalin walba dadka midnimaad u sheegtaa, maalin walba waxaad tirahdaa Laascaanood waa midnimada, magaaladii midnimada, maxaa saas u leedahay? Anna waxaan ku yidhi, sawtuu Xasan Sheekh lahaa magaaladii midnimada. War waxaas waa been. Haye, ujeedadan halkaa u tagna waxaas ma aha, dhabar jibinaan u tagna keliya, dan iyo heella kama liya. War sootaad tiraahdeen xeradii ugu weyneyd ee militariga laga dhisaya? Maya dheh, maya. Maxay ka fikirayaan mataqaanaa? Wallahi waa yaabaysaa. Waxay ku leeyihiin haddaan hub iyo ciidan qaran fariisimo uga dhigno Waqooyi Bari, berri bay reerka halkaa degan Habar Gidir ku weerarayaan. Madaxda qaranka waa kuwaas. Kuwa madaxda qaranka sheeganaya waa qolo cuqdadaysan oo haba yaraatee aan dawo lahayn, cudurka haya. Aan ku celiyo, anigu waxaan halkan mar walba ka soo gudbiyaa wanaagga, sharafta dhul kastoo Soomaaliyeed, gaar ahaan Laascaanood inay tahay magaaladii midnimada oo isku raacsannahay aniga, adiga, bulshada qalbigooda uu nadiifka yahay. Waxaan islahayn Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa Laascaanood iyo garab istaagga Waqooyi Bari midnimaday ku xoojinayaan. Maba ahanba. Waxay leeyihiin waa meesha keliyoon ka dhabar jibi karno Daarood, gaar ahaan Majeerteen. Waa meesha keliyoon Puntland ka dhabar jibi karno. Dabaal maa tahay? Maxaa midnimo naga galay markaan xero ka dhisayno military ee Laascaanood? Annagu ma dabaalaadna moodaa? War ciidanka iyo hubka aan halkaas geyno, berrito Dhulbahante Majeerteenuu la soo garab istaagaya, Habar Gidirta degan Gaalkacyo ayaa lagu weerarayaa. Annagu dee afkaasaan ka camiraynaa mooyaane waxba uma hayno. War xildhibaanada Waqooyi Bari aad dhisteenna waxba uma hayno. War miyaadan ballan qaadina markii laydin casuumay in mushaaraadka golaha baarlamanka Waqooyi Bari aad bixisaan? Wax ka jira male. Wallaahi waxaan ka soo xigtay oo bilaahi oo tallaahi madaxda ugu sarraysa dalka. Anaa yaabay. Waa dad cuqdadaysan oo nidaamkoodu yahayba kala fogeyn iyo kala geyn. Maanta maxaan maraynaa? Ciro iyo Isaaqaa la isla caayaya, Siciidan iyo Majeerteenaa la isla caayaya, Ogaadeen iyo Axmed Madoobaa la isla tuuraya, Mareexaankii Geda degan kubbadaa laga dhigtay. Muqdisho cadaalad daraa ka jirta, mandatekiina 3 biloodaa ka dhiman. Sidee ku dhici kartaa marka hoggaan noocaas ah oo weliba xeerka cadaalad darradiisu ay intaa gaadhay inuu dalka Soomaaliya ku maamulo bilaa sharciyad? Maba ka shaqaysaba dunida. Bilaa sharciyad qof meel ku maamuli kara ma jiro. Laakiin waa la riyoonayaa, riyaduna dhammaaday leedahay.
Dhammaadkana waa lagu qasban yahay in la wada dhadhamiyo. Haddaynan taa dhicin, wax badan baa halaabaya. Tusaale, wakiilada beesha caalamka maalmaha waxaa lagu akhrinayay in dastuurkii isbeddel lagu sameeyey, gaar ahaan labadii sane ee ugu dambeysay. Waxaa laga gedaya wakiilada beesha caalamka mandatekii 4ta sano in laga dhigay 5 sano, si wakiilada beesha caalamku ay u qaataan mandateka hay-adaha dowladdu inaysan ku ekayn 15-ka May sanadkan 2026, oo laga dhaadhiciyo inay ku eg yihiin mandateka hay-adaha dowladda 15-ka May 2027. Laakiin ugu dambayn maanta waxay caddeeyeen fikirkoodii. Waxay ku caddeeyeen qoraal ay ku sheegayaan muddaxileedku inuu dhammaaday. Kelmadda muddaxileedkaa dhammaanaya oo ay muujinayaan macnaheedu muxuu yahay? 3 bilood inay ka dhiman tahay. Sideedana mid ogaada, haddii muddaxileedkaagu 6 bilood ka yar uu noqdo, heshiis aad saxiixi karto ma jirto. Aan laba jeer ku celiyo: muddaxileedka aad adigu xilka hayso 6 bilood hadduu ka hoos maro, waa sida dukumentiyadoo kale, baasaboor 6 bilood ka yar kuma dhoofi kartid, ma isticmaali kartid. Sharci kasta iyo nidaam walba 6 bilood haddii waktigaagu uu ka hoos maro, hal maalin hadduu ka hoos maro, meel aad heshiis la geli kartana ma jiro. Wax alla iyo wixii ay aad ku heshiisaan dadka ajnabiga ahna ma kuu fulinayaan. Waana meesha ay maanta taagan tahay. La macaamilka hay-adaha dowladda waa isku dhammaaday. Ma jiro meel laga aaminsan yahay mandate hal sano ka harsan tahay. Waxaa la aaminsan yahay mandate 3 bilood ka harsan tahay. Go-aankan marka wadna xanuun buu ku yahay kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh. Isla go-aankanna wuxuu caddayn u yahay inay soo dhammaatay riyadii lagu jiray in waddan layska maamulo bilaa mandate. Waa soo dhammaaday. Isla maanta waxay bannaanka keenaysaa kulankii u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka in la gaaray waqtigiisii gabagabada. Siyaasiyiinta mucaaradku maxay doonayeen? In Madaxweyne Xasan Sheikh uu talada dalka nidaam doorasho oo wada ogola, nidaam doorasho oo wada ogola, dastuur 2012-na, intaasaa laga sugayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Meeshaa waxaa ka cad in wakiilada beesha caalamku iyaguna ay wataan qodobadii siyaasiyiinta mucaaradka. Waqtigu marka waa isguraya. Madaxweyne Xasan Sheekh, inkastoo aan barnaamijkan kan ku xiga aan uga soo hadli doono dowlado uu rajo ka qabay dhaqaalaha in la helo ugu yaraan lacag horumaraysa, sida tusaale Turkishka lacagtii loogu talagalay qodista shidaalka, dowladda Sacuudiga maadaamay xiriir hadda la yeelatay dowladda Soomaaliya, waxaa jira lacag dowladda la siiyo markii labada dowladood adigu dee Sooriya la yidhahdaa, Sooriyo, Sooriyadii xitaa mugdi baa ku jira, waana kasoo warrami doonaa. Muhiimaddu marka maxay tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u sawiran Farmaajo kursiguu iska joogi waayey sababtoo ah Daaroodu ahaa. Adigu Hawiyaa tahay, kursiga waa iska joogi kartaa. Farmaajo Muqdisho koyto ku ahaa, laakiin adigu Muqdishoad ka soo jeedaa. War Madaxweyne Farmaajo waa beriga ku dhashay. Xasan Sheikhow, adna Hiiraanaad ku dhalatay, aabbahaana Galguduudu ka yimid. Kaba soo qabo Farmaajo aan geyno gobolka Gedo, adiguba waxaad ka soo jeedaa Hiiraan, aabbaha Galguduuduu jiraa. Marka adigu haddaad Hiiraan ku dhalatay, aabbahana uu Galguduud ka soo jeedo, Madaxweyne Farmaajona uu Waaberi ku dhashay, laakiin reerkiisu ay Geda ka soo jeedaan, maxaad isdhaantaan? War bal Ilaah baan idinku dhaariyey, taariikhda dadka riyoonaya riyadooda bal ila arka. Intaa kadib, waddankan nidaam iyo sharcigu ku kala socdaa. Haddii la waayo, dhibaata ka dhalan karta oo weliba burbur u ekeynaysiinaysa Soomaaliya siday u ekayd tan iyo dowladdii 1991 dhacday ilaa iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo dowladdii Shariif Sheekh Axmed. Waddanku aada u liitay. Wixii dowladdii kumeelgaarkii Madaxweyne Shariif ka dambeeyey ayuu dalku naruuro yeeshay. Naruuradaas maxay ku timid? Wadajir iyo Soomaalinimo. Hadday meesha ka baxdo, waddanka mugdiu ku laabanaya. Reer Hawiye, Hawiye maalinta la maamulayo wax ka qaylo badan ma jiro. Waa maalinta ay arkaan nin Daarooda. Markay arkaan odagoodaa soo qaylinaya, Waxgaradkooda waa soo qaylinayaan: "Unuka waa dhibannahay, unuka meydadka garbahaan ku sidanaa, unuka caasimadda dhibaan haysta, annaga haddaan Hawiye nahay." Maalinta qof Hawiyaa uu madaxtooyada yimaado, uu dulmi bilaabo, waa aamusayaan. War haddaad maanta aamusto, berrito ninka ku xiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada uu kuu geysto sideed u hadli doontaa? Aawo odayaashii dhaqanka Hawiye ee is-abaabuli jiray xilligii Cabdullahi Yuusuf, xilligii Farmaajo? Bal arag, waagii Cabdullahi Yuusuf waxaa la magacaabay odayaal la yidhahdo odayaasha dhaqanka Hawiye. Cid xataa dooratay ma jiro, iskood bay hotel isugu caleemo saareen. Calaashaan Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistee, waa Daarood. Farmaajaa yimid, odayaal kalaa is aasaasay, maxaa yeele Farmaajo waa Daarood. Xasan Shiiqaa jooga, hal oday oo lilaahi ka hadlaya, oo silaca Muqdisho ka taagan ka hadlaya, silaca guud ee dalka ka hadlaya, mustaqbalka dowladnimo ka hadlaya oo Hawiyaa ma arkaysid. War yaa dabaaloo duurka loo diraya? Armay habboon tahay in la isdaba qabto xaalku intuu macquul ka yahay. Wixii soo kordha go'aanada ad adag ee isdaba joogga ah iyo maalmihii murugada kooxda Xasan Sheekh waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay YouTube-kan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Bilwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.